Dhanna waa shireen. Waxaanu ka shirnay inaan nimankaa runta u sheegno, inaan nimankaa runta u sheegno. Hadday nimankaa Warsangeli dagaalamaan, dhaqaalana waa haysanaa, hubna waa haysanaa, tiknikana waa haysanaa. Maalin allaal maanta Warsangeli dagaalka galo, wiilay gabar naga hari maayo oo si buuxda Warsangeli dagaalka u galo. Warsangeliguna ma kala haro. Hadda kuu sheegay, hadday jifi Warsangeli ka mid ah ay dagaalkaa gasho oo uu dhab ka noqdo, isku tuurtuur weligeed wax isku tuurtuuri jira. Laakiin runtaan kuu sheegaya, wallaahi xalay oo dhan shir Daarood baan ku jiray. Ma lagaa aqbalayo Dhulbahantow dulmi iyo gardarro. Dhulkaaga adaa gatay, saad u gadata ha kaa ahaado. Haadaa wasalaam. Haddaa niyadda ku dhisanaysa Gaalkacyo la wada degan yahay, Gaalkacyo annagaa ku faraxsan inaan annaga iyo Sacad iyo annaga iyo Galmudug inaan wada deganaano oo argagixisada iska celinno oo shaqa abuur samaysano oo isdhexgal bulsho samaysano. 40 sanaan isdilayn Mudug. Mudug maaha Sanaag oo kale maaha iyo Sool oo kale maaha. Mudug waxa ka dhacay haddii lagaaga sheekeeyo, haddii lagaaga sheekeeyo Mudug waxa ka dhacay, haddii lagaaga sheekeeyo, dhegay faray baad leedahay. Anigay Mudug nabadeeda dan igu jirtaa. Wiilka Habargidiroo nabadda nacab isagay dan ugu jirtaa. Wiilka Habargidiroo nabadda nabxaan jiray oo qooqi jiray isagay dan ugu jirtaa oo taagan. Alxamdulilah, ma sexda Gaalkacyo Mudug xabadna ma dhici sooma. Alxamdulilah, waayo 40 sano iyo 100 sano ay sii marayaan xabad. Maanta xad iyo xuduud baan kala leenaha, laba maamul baa kala dhah. Waa kuu sheegaya, xataa iyaga maamulkooda wuxuu maraa dhulkooda oo system ahaan markay noqoto ilaa Buurtiluu maraa. Laakiin gurigaas marka anigu leeyahay, isagu kaa leeyahay, anigu kaama geli karo, isna kaama geli karo. Say maamul u helaan, maamul say u helaan ba xataa kala shaqeeya, iska dhaaf. Marka anigu waxaan ahay nin colaadna yaqaan, nabadna yaqaana, garanayo dadku waxay isku yihiin. Jooji edabdarada. Nimanka Isaaqna waxaan leeyahay, nabadda gobolka idinkaa gacanta ku haya, ka shaqeeya. Meesha waa wada deganahay, nabadda gobolka idinku ka shaqeeya. Qori lugud iyo dhulkaasaa soo haray. Haddaa idiin sheegayaay, akhlaaqxumada Dhulbahantu dadka ka daayay. Qof aad la heshiinaysa ma leh. Hawiyihii kula deganaa la heshiin maysid oo maamulka xunka iyo caliyada ay hadda aad samaysatay xabad kuma ay leh. Dhulka in lagula degan yahay sooma ogid adigu, oo dad kula dhisteen oo niman faqishinaya furunta kugula jiraan. Cadaalad xumida horta adigu, oo derisnimo xumida, oo hiil xumida, oo tolnimo xumida, oo caqli xumida. Maamul baa dhisatay Hawiyada Daaroodba ku midaysan yahay oo Galmudug oo kale noqon kara. Wixii oo dhalaasku kaway. Madaxweyne waxaa tiri waa Dhulbaante, ku-xigeenka waxaa tiri waa Dhulbaante, kii baarlamaanka waxaa tiri waa Dhulbaante, waxaa tiri wasiiradii waa Dhulbaante, kii shaahgaday waxaa tiri waa Dhulbaante, maamulkayga Khaatumaa la dhahay. Waaya Khaatumaa ba lagu dhahay. Maxaad Sanaa ka doonaysaa kaa jira marka? War waxa Sanaa kaaga ba'ay aniga ii sheeg. Talo anigu hadda anaa maanta kuu wada dhegeyso. Qof Daarooda kuu soo hiilinaya ma leh. Yaa waxba been laguu sheegay. Shirkan waxaa la galnay saasuu noqday. Inaad edab yeelato Allah kugu duwo, Rabbiga ah kugu duwo inaad edab yeelato oo tabartaada aqoonsato. Maalin walba nin soo cararaya lama celcelin karo, maalin walba nin soo ordayana laguma celin karo. Meeshaas joog oo colaadda gobolka ka shaqee, nabadda gobolka ka shaqee, oo wiilashan timaha waaweyn leh iskoolaad geyso, waxa bartaan. Adduunka waxbarashaa la isku dhaafay iyo inay dadku shaqaystaan oo qofku maamulkiisa ka shaqaysto, danihiisa ka shaqaysto. Maanta ceebtaad Harti usoo jideed usoo jideyna, Harti oo dhan maanta dhulkuu eegaya, wax kale u eegi maaya. 28 maxaabiisaa la haystaa, saddex gaari baa laga qabsaday shalay, laga qabsaday maqribkii. Goormaha Harti laga qabsan jiray, baalki laga qabsan jiray, baabuur iyo dhul iyo laga qabsan jiray? Haddaa kuu sheegaya, maxaabiistana waa la kala wareejinayaa. Kuwaas Hargeysa halkaa ku xiran waa lasoo wareejinayaa, iyagana kuwooda waa loo wareejinayaa. Haadaa wasalaam. Colaad dambe oo annagii nimankaana dhex maraysa male. Shalaan isku dagaalanay, wasimaysidii waa wasaya. Maanta was baa leeyahay. Hadduu ku soo aado Isaaqo, was iska celi. Af Daarood anaa ku hadlaya, garaadkii Daarood anaa ah, baraha bulshada u joogay. Hadduu ku soo aado maanta was. Shalay baan isku dagaalanay, wasimaysidii waa wasaya. Was maanta hadduu ku soo aado. Haadaa wasalaam. Adabna yeesho, guryihiina si tartiib u jooga. Haddaa u joogi weydaan soomaa, waa la sakiin celinaya, dadku waa sakiin celinaya. Annagana intaad maalin walba dulmi iyo akhlaaqxumo soo samaysaan, inaad maalin walba aad haddana tirahdaan meel walba hadda magaalada Ceerigaabo shacabkii deganaa waa ka qaxay oo ummaddii o dhan waa ka qaxisan oo waxaasoo dhan, xaggee marka u socotaan? Marka interest baad ka dhex aragtay maamul aan Warsangeliba kula ogeyn. Xaggee wadda adugu? Warsangeliba kulama ogee. Anigu waxaan kula ogeyn miyaad ila imaan kartaa hadda? Waxaan raalli ka miyaa ila imaan kartaa? Waxaan isku ogeyn miyaad dusha iga saari kartaa? Maba isku ogin be. Waxaan soo isku ognahay maaha, iskuma ogin be.
Haddaan isku ogeyn, wax dusha iga saaraysa. Warsangeli meel wax kugula dhistay ma jirto, walaalow. Nimankaas dhibaatada ka daa. Hadduu dagaal gelayana ha galo, hadduu soo cararay ha soo cararo, haddii loo hiilinaya ha loo hiiliyo. Laakiin adiga ninkaan waxba kulama dhisan. Khayr Allah ku siiyo. Danta aad ka dhex aragtay in Sanaag intaa xabad ka rido oo la Dhulbahantaa qabsaday oo lagu yidhahda ii sheeg SSC Khaatumo laba gobol basaa ku haystaan. War dhulkaa Warsangeli baa iskale niyo, ama Isaaq ha siiyo, ama Yuhuud ha siiyo, ama ciddu doona ha siiyo. Ninkaa dhulkiisa u nabadgeli, walaalo, khayr Allah ku siiyo. Isagiiba ma qaylinay, maxaa anaga naga qaylisiinay? Aniga maanta o dhan haddaan ku hayo, bal Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, muuqaalkaa sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiye. Loofta garaadka baallaha kaga daata leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa leegtu. Ilaahay baa kugu dhaariyey, haddaan maanta o dhan ku hayo Warsangeli oo Isaaq baa ku gumaysta, haddaan ku hayo oo Warsangeligiinuusan problem qabin, yaa khaldan marka? Soo anuma khaldanin. Hadduu gumaysto hadduu gumaysto iyo hadduu dusha ka fuulo iyo hadduu rarto, aniga bal maxaa iga quseeya? Anigu Warsangeli baa ah, waa tolkay. Maalinta ii baahan inaa u hiliyo wey, haddaysa ii baahnayn inaa faraha ka qaada wey. Dameer dabadii ninka degay dan buu biday. Aniga waa kaa Gaalkacyo, adaga Habargidir baa wada degan, ilna ima jexna. Bal maxaa iga maqan saaka? Waa kaas wax saaka gaarina waa wataa, waa shaqaysanaya. Hadda shantii aroornimo horta ka soo kacay, Gaalkacyaan deganahay. Aniga Habargidir baa wada degan. Bal xanuunka igu hayso soo igama muuqateen. Taas mid la eg bay Warsangeli haddaba ku hayn inay wada degan yihiin oo wiili abtig yihiin oo isguursadaan oo isdhaldhaleen oo aysan kala maarmayn. Haddii markaa uu Cisaaqnimada diidana oo Warsangeli uu dagaalkaa galana, ka harimayna. Xataa anaa Jarmalka ka soo duulaya oo wallaahi ah, subaxay qaraxdo oo si toosa isugu daba dhacdo, dee saa idinkeedi kugu imaan, iyagana ugu tegaya. Laakiin halkan intaa soo fadhiisa, Warsangeliyow kaca, Isaaq baa idinla degan, Isaaq baa idin gumaysta, Isaaq. War waxaas war nin weyn ku hadlana maaha, war ciyaal ku hadlana maaha. Adigana meeshaan maamul baad ka dhex aragtay. Warsangeli waxba kula male, walaalow, raalli ohow. Ninkaa dhibaatada ka daa oo ceebtaa usoo jiidaysa ka daa, oo maxaabiistaan lahay adaa lagaa haya, oo ii sheeg dadka dhaawaca adaa lagaa dhaawaca, oo intaa dhimatay adaa lagaa dilay. Warsangeli waxba lagama dilin, khayr Allah ku siiyo. Wax Warsangeli laga dilay male, isagaa weligii saldana ahaa. Dadkuna inta la isdilaa la heshiiyaa, Shimbiraalaa lagu heshiiyey. Haddii colaaddii Shimbiraale, nabaddii Shimbiraale ka dhacday, haddii uu diiday ninka la dhaho Cisaaq, annaguna waa diidnay. Laakiin haddii Warsangeligii meesha deganaa uusan adiga ku dhahayn tollaaya, maxaad u ka rabtaa marka? Waa dhulkiisa ugu wareegaysa. Ceergaaba minority baa ka tahay, anaa kuu sheegay. Haddii lagaa qarqarin jiray, anaa kuu sheegay. Ceergaaba minority maxay tahay? Sharanshuur baad ka tahay, sharanshuur, sharanshuur dhalay weliba iyo dhashiis baa ka tahay. Aad waxba kama tihid. Ciyaalkan timaha waaweyn leh, khamriga cabayana, magaalada iyo deegaanka ka saar. Waxay ila daran baa tahay oo aan dhaqan Daarood iyo mid Harti midna lahayn. Nimankaasna dhulkooda u daa. Hadday ciidan haystaan, intaa haysta ka badan bay haystaan. Inta buurta u saaran somaa arag Warsangeli. Maxaa beenta isugu sheegaya? Warsangeli uusa kuu faanayn, uusa kuu faanayn. Inta buurta timo kuwa timo waaweyn leh, kuwaan telefoonna wadan buurta u saaran maada arag. Waxaa runta kuu sheegaa weydey. Caga dhigo, dhulka dhig, heesti daaro, salka dhulka dhig, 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 salka dhulka dhig. Arrinta kuu sheegaa weydey. Majeerteen kuu soo hiilinaya, wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiro oo tallaahi ma jiro. Anaa Majeerteen intaa waa iswacaynaa. Saaka xalay waa ay dhafriyeen, saaka shaqaan lahaa. Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ugaadeen, Leelkase, Daaradoo dhan baa ay dhafriye xalay. Fariintaan kuu soo wado waa fariin Daarood kaaga timi wey. Edab yeelaa lagu leeyahay, edab yeelo walaalow, nabadda ka shaqee deegaanka. Adaa wasalaan. Khaatumadaada hadday kuu meel martana kuu meel martay, hadday kuu meel mari weydana Puntlandtaada ahaanaysa. Haddaba Puntland baa tahay oo kaa mas-uul ah. 6 bilood baa jirtaa. Dad 40 sano jiray baa la challenge garanaysa. Puntland meeqa sana jirtaa? Warsangeli meeqa sana u jiraa? War dadkan waa kaa taariikh weyn yihiin, waxba ha la challenge garayn. 6 bilood baa adigu jirtaa, sanad ma dhama, sanad ma dhama, sanad jir baa ta. Ilmo sanad jira miyaa war la weydiiyaa? Ma ilmo sanad jooga ba? Hadda anaa kugu celinaya, Sanaag minority baa ka tahay. Ma degelid Sanaag, minority baad ka tahay. Waa kuu sheegaya, minority baa ka tahay, reerka ugu yar baa tahay oo degan. Haddaad caalamka oo dhan isu keentid, ma qabsan kartid dhul Warsangeli Cisaaq leeyihiin. Ama dhulka Warsangeli baa haysanaya, ama Cisaaq baa haysanaya, ama say wada degan ba wada deganaanaya. Adiga boos kaaga bannaan ma jiro. Dhulkaagu waa ilaa labada gaatama. Kaas orod doono haddaad doonan karto oo wax leedahay. Orod dhulkaa doono, ilaa labada gaatama tag. Adaa gatay, Garaadada adaa gatay, Majeertaan kaama gadan, Warsangeli kaama gadan, Ugaadan kaama gadan, Mareexaan kaama gadan, Ilaahay kaama gadan, ummaddu kaama gadan, adaa iska gatay. Orod dhulkaagii doono haddaad dhul u baahan tahay oo aad xiniyo leedahay oo aad leedahay waa dagaalamaya. Aad baa idin salaamaya. Ku xirnaada page-ka Afhayeenka wixii xaqiiq ah si aad hadba ula socotid barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga ama barnaamijyada xasaasiga ah hadba si aan halka kugu soo gudbiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii dambi naga dhacay shaydaan dushiisa ha ahaato, wixii aynu ku saxannahayn oo xaqiiqana Ilaahay waa nala ogyahay, idinkuna wixii runa waa ogtihiin. Sii share garay muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.